Doctorkana marka noo saaran miiska, doctorkan waa doctor Carab ah, waa doctor ilmaha bes takhasusu ah, waa ama Kinderarzt u taqaana, doctorka ilmaha waay adi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa isalaam meel baa dunida ka joogtiin. Waxay ku tahay wanaagsan galab, subax, casar, duur, wax allaale waxay ku tahay wanaagsan. Asxaabta hore ila joogta iyo kuwa cusubba dhammaantiin waxaad leeyahay soo dhawaada. Waxaa rajaynaynaa caafimaad qabtiin, idinku caafimaad qabtiin, inoo caafimaad qaba inaan marbaad kulanay oo isku soo laabanay. Baryahan YouTube waa ka mashquulsanaa, 3 isbuuc, 2 isbuuc meelahaas miya waa ka maqnaa, diiba ka badnaynbo, duruufka markaas ay haysta awgoodaan u maqnaa. Alxamdulilah, hadda laakiin waa soo dhamaaday xoogaa, yani weli ma soo wada dhammaanin, laakiin xoogaa intii dhibka badneed waan kasoo baxay. Alxamdulilah, waa fiicanahay. Waxaa rajeynaa deedinkana caafimaad qabtiin. Bacda salaan, maanta maxaa miiska noo saaran? Maanta doctorkana miiska noo saaran iyo su-aalo quseeya ilmaha yarka ah ee yani hadalka kuwa kasoo tahay iyo kuwa hadalka bilaaba intaba. Su-aal la weydiiyo ka jawaaba ayaa maanta rabaa inaan ka hadlo, soo ila socda waali tahay. Doctorkan waa doctor Carab ah, waa doctor ilmaha bes takhasusu ah, waa ama Kinderarzt u taqaana, doctorka ilmaha waay adi, ma fahateen? Doctorkan waxaa lagu casuumay barnaamij. Barnaamijka marka lagu casuumay, waxaa la weydiiyey laba su-aal oo muhiima ilmaha xakuusa quseeyo. Labada su-aal hadda marka idiin sharax doctorka, anima dhihiyaa, dhakhtarka dhahaya, sida dhakhtarka dhaha idiin sheegaa. Dad badan oo Soomaalida kamid oo YouTube-kan, videogan YouTube-ka arki doono, ma daawan doono, waxay dhahayaan waxaas waa been ama wax jira maahan, laakiin doctorka hadalkiisa waaye, ma fahantee? Doctorka laba su-aal la weydiiyey waxay ahayd: kow, cunuga da-da rasmiga ah, yacni oo hadalka uu ku bilaabo, ma fahanteen? Da-da saxda ah oo cunuga hadal ku bilaabo waa su-aasha koowaad oo la weydiiyey. Sababta la weydiin waxay tahay waalidiin badana yacni ihmaal sameeyo, qaarkoodna way degdegaan ilmahooda inay hadlaan, qaarkoodna ihmaalay sameeyaan, ma fahanteen? Su-aasha labaad waxaa waaye, ilmaha goormaa la dhihi karaa, yacni dhakhtar lala wadaagi karaa, la dhihi karaa cunugan hadalka uu kasoo daahay ama mushkilo yacni hadal la-aana jirto, da-dee saxda lagu dhihi karaa? Doctoorka jawaabtiisa waxaa waaye, cunuga wuxuu dhahay kow, su-aasha koowaad ku bilaaba oo cunuga da saxda u hadlayo, wuxuu dhahay 8 bil ilaa 8 bil ilaa 9 bil meelahaas cunuga wuxuu dhahaa maama, baaba, oo yacni wuxuu ku wajahan yahay aan la fahamsanay, yani hadal sax aan dhaheen oo yani maama, baaba aan la fahmayn oo dhahaa. Laakiin 9 ilaa 10 bil waayo da-da saxda ah cunuga uu hadalka ama hadalqitaankiisa u taqaaniinba uu ku bilaabo. Hadalka uu bilaabayana waxaa waay, saa wad ognahay, baba, mama. Waxaana ku horeeya inuu baaba u dhaho, inta badan u badan 90% inuu baaba ku bilaabo. Yacni 90% wuxuu ku bilaabaa kelimada baaba u dhah. Yacni markuu waalidkiis arko uu labadaas kelimad u isticmaala, because uu ogyahay u dhahay labada kelimad inay waalidka ay leeyihiin u dhahay. Laakiin 8 iyo 7 iyo wixii ka dambeeya hadallada uu dhahayo, yacni wax maku wajahno, yacni hadal oo wax ku wajahanya ma aha. Laakiin 9 ilaa 10 bil markuu baaba iyo maama uu dhahayo, wuu ogyahay in baaba iyo maama labadiis waalid uu u wado, uu ogyahay u dhahay. Marka da-da saxda ah oo cunug uu hadalka ku bilaabo ama hadeeqtaanka uu ku bilaabo, sida dhakhtarka uu sheegay, waxa waaye baaba, maama, waana 9 bil ilaa 10 bil. Jawaabta dhakhtarka waxa waaye da-da saxda ah cunuga uu hadalka ku bilaabo waa 9 iyo 10 bil. Waxaa rajeynaya jawaabta inaa ku qanacda, waan run. 9 bil ilaa 10 bil cunuga baaba, maama sax u dhaha, marka hooyiis arkay, marka aabiis arkuna dhahaa sax. Su-aasha koowaad halkaasaan kaga gudma jawaabteedii. Oo su-aasha labaad marka, su-aasha labaad oo ahayd da-da saxda ah oo la dhihi karo cunuga yacni problem hadalaa jiro waa da-dee aa dhakhtarka la weydiiyey. Jawaabtaas marka waxay ahayd 12 bilood markuu cunuga xagga u dhaafo oo cunugaasi hadleynin oo yacni sida cunugan hore loo soo sheegay camal uusan ka duwan yahay aragtid, dhakhtarka wuxuu dhahay si dhaqsi ah dhakhtar oo la wadaaga, yani la wadaaga. Yani xilligaasa waxaa la dhihi karaa cunugan hadal culeysaa jiro, ama ha noqoto hadal inuu kasoo daaho ama ha noqoto mushkilo kale. Da-da saxda ah ee cunuga la dhihi karo yacni problem hadal la-aanaa jiro ama problem hadal culeysaa jiro, wuxuu dhahay 12 bil wixii ka dambeeyo, yacni sanad wixii ka dambeeyo. Cunugaada haddaa aragto culeys hadal saaran yahay, durba dhakhtarka la wadaag. Arrima dhihiyaa, Waa jawaabta dhakhtarka. Sababta idin leeyahay anima dhihin dhakhtarka dhahay, idinkugu soo celinaya maanta dhan, sababtoo ah TikTokiga soo dhigay clip yar oo yani video hadaan ka sheekeyn dhakhtarka hadaan ka sheekeynaya, gabdho badan isku waji jawaabayeen. Gabadha waxay tiri, waxaa ii joogay tiri cunug 3 sano jiro. Adi waxbay kamid soo qortay. Gabadha waxay soo gashay reply, waxay tiri, "Abaayo, dhib ma lahan, anigaba cunuga ii joogay 5 sano ku hadlay, 4 sano ku hadlay." Ilmaha aa guryaha ku haysatiin 3da sano jiro, 4ta sano jiro aan hadlaynin oo weli aa dhakhtar la wadaagin, qaladay kugu tahay. Cunugaaga hadiibo kaba soo qaadba, sidoo dhakhtarka uu sheegay waa sax, ani waan ku raacsanahay in xilli hore la ogaado cunugaaga mushkiladiisa. Inaa xilli hore ogaatid wax ka fiican malahan, aday ku fiican tahay, cunugada caafimaadkiisa u fiican tahay. So marka waxaana dhehaysiin dhib malahan, wuu hadli doonaa, ilmahada kasoo daha, dhib malahan, hadhow culeysay noqonaysaa. Cunugaaga hadday ku aragto culeys hadal, dhakhtarka la wadaag. Sababta dhakhtarka su-aasha loo weydiiyey, marka la weydiinaya, wuxuu dhahay, waxaa lagu weydiiyey, waxaa jira waalidiin badan oo yani degdeg ku jiro inuu ilmahooda durba hadlo, matalan 7 bil jecelna hadla ilmahooda, yani xili hore, iyo waalidiin waxaa jiro dhahay ihmaal ah oo ah yani aanan ogeen cunugooda inuu xilliga hadalka gaaray oo laakiin mushkila ay jirto aanan ogeen. That's why laba su-aal loo weydiiyey. Marka cunugayga 4 sano jiraa, gurigu joogaa, wuu hadli doona aa dhehaysiin, iska daaya gabdho, sababtoo ah cunugaada markuu iskool gaaro hadhow ilmaha facis lamid ma noqon karo, ilmaha faciisa hadleen uma hadli karo, ilmaha faciisa yani la galaas ma fadhiisan karo. Hadhow cunugaada waxaa ku dhacayso dib u dhac. Waxaa jira therapy, waxaa jira meel hadada layskaga caawiyo, waxaa jira dhakhtar. Isla markiiba cunuga haddaa culeys ka dareentid, la wadaag. Macnaheeda ma ahan haddaa xilli hore cunugaada dhakhtar aad la wadaagtid oo aad geysid, sida dhakhtarkaada uu sheegay, sanad wixii ka dambeeya ama sanad 3 bil ama sanad 4 bil, haddaa cunugaada ka dareentid culeys, yani inuu yani hadalkiisa ku jiro, haddaa dhaqso dhakhtarka la wadaagtid, macnaheeda ma ahan inaa fududaatay. Macnaheeda ma ahan inay yani qof fudud aad degtid. Waxaa tahay qof dadaaleyso, waxaa tahay qof dadaaleyso, wax unba kuusoo kordhaya. Hataa dhaktar cunugaada geysatid maane, waxba kaama dhimaayo. Marka cunugaada adoo awoodi karna dhakhtar geysatid oo yani la wadaagtid oo cunugaada caawinaad hadal uu helo, oo cunugaada yani waxyaaba badan oo caawinaad helo oo yani hadalka laga caawiyo adoo heli karo, maxaa guriga ugu haysataa ilaa 4 sano 3 sano uu ka gaarayo? Guriga maxaa ugu haysataa ilaa 4 sano 3 sano uu ka gaaro? Guriga maxaa ugu haysanaysaa? Hadhow asoo diyaarsan cunugaada hadlaayo, rar iyo hadal dhan kasaayo, laga caawiyey oo iskoolku aada, haddaa xilli hore dhakhtar geysato. Marka ani waxaad leeyahay, kulamaa xilli hore ilmihiin dhakhtarka aad la wadaagtiin, kulamaa waqti aa kasbateen. Yacni mar kastoo aa cunugaaga xilli hore dhakhtarka aa la wadaagtid, mar kastoo waqti fara badan aa kasbatay, yacni cunugaagiyo yani waqti badan haysto, aad dhistay, hadalka laga caawiyey, maasha Allah, dhisan inuu iskool kuu bilaabo, iyo cunugaada xilli mutaaqar aad ogaatay, xilli dambe aad ogaatay oo yacni xilligaas orod aa gashay, cunugaada dhisneen oo yani iskool aa geysatay, way kala fiican yihiin maano. Marka waxaa rajeynaa labadaas su-aal dhakhtarka hadda TikTok aan idiin soo dhigay, asoo caadi u hadlaayo ka jawaabaya, haddana idiin sharaxay, inaa fahmi doontiin in ilmihiina sanad wixii ka dambeeyo haddaa hadal culus ka dareetiin aa dhakhtar la wadaagtiin, insha Allah. Waxaan jeclaa markasta waxaana idiin faa'iideeyo ama wixii aan sameyn lahaa aan ka helo, ama isla asxaabtaada ama gabdhaha kugu xir waxba faa'iiday ka helayaan, inaan idiin soo dhigo, idina share garayo. Marka waxaa idiin rajeynaa kheyr, caafimaad, cimir dheer. Intaa video lamida ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.